Wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wargeysyada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyay sportska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabi doonaa kulanka Isniinta ee dabcan iska hor imaanayaan kooxaha Wolves iyo Man United oo soo geli doona caawa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, laguna ciyaari doona garoonka loo yaqaano Molineux Stadium. Kooxda Wolves waxay toddobaadkii hore barbardhac 0-0 la galeen naadiga Leicester City, halka Man United toddobaadkii hore bilaabashada Premier League ee 4 gool 0 kaga badiyeen kooxda Chelsea si guuli awood ku dheehan. Haddaba marka koowaad aan fiirino team newska ama akhbaaraadka labadan kooxood. Tababaraha kooxda Wolves, Nuno Espirito Santos, ayaa ku qasban inuu shaxda ciyaartooydiisa badbedelo kadib markii Khamiistii ay soo ciyaareen UEFA Europa League. Sidaa darteed waxaa la rajeynayaa shaxda inuu wax ka bedeli doono, waxaana kooxda dib ugu soo laaban doonaan Diogo Jota iyo Raul Jimenez oo laga nasiyey tartankii UEFA Europa League ay soo ciyaareen sararabkiisa. Dhammaan inta kale ciyaartooyda kooxda Wolvesna waa kuwo taam ah. Dhanka Manchester United markaan fiirino, macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ka dhawaajiyay Alexis Sanchez inuu ku dhow yahay soo laabasho, sidoo kalena tababar uu bilaabay ciyaaryahankan. Dhinaca kale markaan fiirino United, waxaa dhaawac kaga maqnaan doonaan Eric Bailly iyo Thomas Fosu-Mensah oo weli garoomada kaga maqan dhibaata dhanka jilibka ay ka qabaan. Sidee noqon kartaa shaxda labadan kooxood ee macquulka haddii aan eegno xogta aan kasoo xiganayno shabakada WhoScored? Dhinaca Wolves haddaan eegno, goosh waxaa u qaban doona Rui Patricio, daafacyada waxay noqon doonaan Boly iyo Coady iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Benmet. Labada garab ee daafacyada waxay noqon doonaan Jonny iyo sidoo kale Doherty. Qadka dhexan ay noqon doonaan Moutinho, Neves iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Dendoncker. Ay noqon doonaan Diogo Jota iyo Raul Jimenez. Dhanka Man United markaan fiirino, Solskjaer wuxuu adeegsan doonaa formationkiisa caanka 4-3-3, iyadoo De Gea uu goosha u qaban doono, Harry Maguire, Lindelof, Wan-Bissaka iyo Shaw ay daafacada noqon doonaan, Pogba, McTominay iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Pereira, Lingard, Martial, Rashford. Waa shax uu doonay macalinkan dabcan inuu hirgeliyo oo si toos saldhigato, waana shax macquul ee official ma ahan shaxda idin la wadaagayno. Bal markaan aan fiirino hadallada labada macalin ay ka dhaheen kahor ciyaartan ama pre-matchka iyo wareysiga ay bixiyeen. Nuno Espirito Santos wuxuu yidhaahday: "Waa ciyaar cusub oo ka duwan gebi ahaanba kulamada aan xilli ciyaareedka hore kooxda Manchester United la ciyaarnay. Waa inaan iska ilowna wixii xilli ciyaareedka hore dhex maray, natiijada fiican aan United ka helnay. Waan ognahay kulanka inuu noqon doono mid aad iyo aad u adag. Manchester United waxay haystaan ciyaartooy cajaa'ib badan. Waxaan ognahay sidoo kale xawaaraha ay leeyihiin. Waxaan u baahannahay marka focuska inaan ciyaartan saarno oo aan natiijo wanaagsan helno." Dhinaca kale Ole Gunnar Solskjaer asigana wuxuu yidhaahday: "Wolves waa koox awood badan, taasi oo adag tahay in la gudbo daafac ahaan. Waa koox aan ku siinin space. Waxay isku dayayaan kubadda inay kaa difaacdaan, markay kubadda kaa helaan weerar celis halis badan kugu gaadaan. Sidaa darteed," wuxuu yidhahday, "waxaan kaashan doonaa bandhigeena toddobaadka hore guusha aan ku bilaabanay, jawiga aan ku jirno aad iyo aad u qurux badan. Waxaan ku kalsoonahay Isniintana dabcanna natiijo fiican heli karno." Haddaba saadaasha ciyaartan laga bixina haddaan fiirino, Mark Lawrenson oo BBC da ka tirsan wuxuu leeyahay Manchester United toddobaadkii hore si guuli awood ku dhean ay Premier League ku furteen kadib markii 4 gool 0 ay kaga badiyeen Chelsea. Laakiin wuxuu leeyahay Wolves way ka duwan yihiin, sababta Wolves waa koox xilli ciyaareedka hore dhibaato badan u geysta kooxaha top six-ka ah. Sidoo kale yaani iloobin uu leeyahay xilli ciyaareedka hore Manchester United inay garaaceen FA Cup-ka iyo Premier League iyadoo la joogo garoonka Molineux Stadium. Arrinkaas awgeed Mark Lawrenson wuxuu leeyahay ciyaartan 1-1 ayay kusoo ilaan doontaa. Dhinaca shabakada WhoScored ayadana waxay ku saadaalinaysaa in kooxda Wolves ay 2 gool 1 ku badin doonto. Bal markaan aan eegno xogaha dheeraadka ee ciyaartan laga diiwaan gelinayo, maxaa ka mid ah? Dhanka Wolves haddaan fiirino, waxaa la leeyahay Wolves saddexdii kulan ee ugu dambeysay Manchester United wax guuldarra maysan kala kulmin dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kaleeto waxay raadinayaan markii ugu horreysay saddex kulan oo isku xigtay inay Manchester United ka badiyaan tan iyo 1980-kii. Sidoo kaleeto Manchester United waxaa la leeyahay garoonka ay booqdaan Molineux Stadium intay kusoo badiyaan iyo inta looga badiyay, inta looga badiyaa badan ciyaaraha Premier League. Laba jeer ayay garoonkan kusoo badiyeen, saddex jeerna waa looga badiyay. Markii la fiiriyay garoomada kale Manchester United oo shan kulan iyo ka badan ku ciyaaraan oo natiijooyin fiican laga haysto, waxaa kamid ah garoomada ay booqdeen Chelsea ku ciyaaraan, Arsenal iyo Sheffield Wednesday. Waxaa laga hadlayaa garoomo Manchester United shan kulan iyo ka badan ay kusoo ciyaareen oo natiijada ay ka sareyso kooxda garoonkaas iskale. Marka Wolves iyo Chelsea, Arsenal iyo Sheffield Wednesday kaliya Manchester United ka tirsi badan guulo markii la joogo garoomada kooxahaas. Dhammaan kooxaha kale ay booqdeen ayagaa kaga natiijo wanaagsan gegida ay iska leeyihiin. Wolves markaan fiirin haatan, waxaa leeyahay kooxdan sideedii kulan ee ugu dambeysay Premier League ay garoonkooda ku ciyaareen wax guuldarra aysan la kulmin, waana bandhigooda ugu wanaagsanaay. Waxaana ku jirta sideedaas kulan kulan ka mid oo Manchester United ay ka badiyeen. Sidoo kale markii la fiiriyo kooxda Wolves xilli ciyaareedkii hore kooxaha top six waxay ka qaateen 16 dhibcood kaliya. Waxaa ka rikoor fiicnaayeen Manchester City iyo Liverpool kaliya ka rikoor fiicnaayeen markii laga hadlayo kulamada la ciyaaro kooxaha loo yaqaano top six-ka. Wolves hal dhibaato ayay qabaan: Isniin weligood ma aysan guuleysan ama Monday night waxaa loo yaqaano. Shan kulan hore kooxdan u ciyaareen, shanta kulanna midnaba ma aysan guuleysan, ama waa laga badinaya barbardhac ayay galeen. Kaliya waxaa ka rikoor xun kooxda Hull City oo 10 kulan ay ciyaartay ama habeen Isniin aysan wax guula gaarin. Dhanka Manchester United markaan eegno, waxaa leeyahay afarta kulan ee ugu dambeysay away ama safar Premier League ay aadeen wax guula ma aysan gaarin, waana dabcan xaalad aan wanaagsaneyn. Marka la fiiriyo jawiga ugu xumaa United ay galaan waxay ahayd toddoba kulan inay Premier League safar ku badin waayeen intii u dhaxaysay Abriil ilaa November 2014. Manchester United sidoo kaleet waxaa leeyahay waa kooxda ugu rikoorka fiican markii la dheelay Isniin ciyaaraha Premier League. 68% United ciyaaraha Premier League Ciyaaraan habeen Isniin way guuleysteen. Waxay ka dhigan tahay Manchester United 63 kulan ay ciyaaraan habeen Isniin ciyaaraha Premier League ee 43 kulan oo kamid ayay badiyeen. 68% ay haystaan rikoorka ciyaaraha habeenka Isniinta la dheeriyo guusha la gaaro. Mana jirto koox ku gaari karta rikoorkaas ugu wanaagsan. Anthony Martial Manchester United wuxuu u dhaliyay 49 gool dhammaan tartamada kala duwan, waana ciyaaryahanka ugu tayada wanaagsan United markii la fiiriyo tirsiga muddada uu joogo. Ciyaaryahanka goola badan ma jiro kuwa haatan kooxda ku sugan. Wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka 53aad ee Manchester United taariikh ahaan uu dhaliyay 50 gool iyo ka badan dhammaan tartamada kala duwan haddii uu caawa gool dhaliyo. Sidoo kale haddaan fiirino xogaha kale kulankan la qorayo, waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Paul Pogba. 10 gool ayuu dhaliyay, 8 goolna caawinaad ayuu ka geystay ciyaaraha Premier League tan iyo markii uu la wareegay kooxda Ole Gunnar Solskjaer, waana ciyaaryahanka ugu bandhiga fiican United ahaan dhammaan ciyaartoyda ka hoos shaqeynaya Ole tan iyo bishii December uu kooxdan la wareegay. Sidoo kalena kulankan xiisaha badan waxaa dhexaadin doona garsoorka lagu magacaabo John Moss. Kan aan eegnay ciwaanada ay sameynaysa BBC da iyadoo kasoo xigatay majaladaha ugu caansan qaaradda Yurub iyo page-keeda gaarka ee xanta lagu qoro. Waxay taabanayaan ciyaartoyda. Haddii aan fiirino, waxaa kamid ah Dybala, Coutinho, Neymar, Llorente, Sanchez, Bailey, Emre Can, Bakayoko iyo xidiga kaleeto. Waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain waxay wadahadal guul ku dheehan la yeelatay dhigeeda Juventus, waxayna ka qaadanayaan Paulo Dybala ayagoo 25 jirkan ku qaadan doona 73 milyan oo pound, sida Daily Mail ay soo daabacday. Ciyaaryahan Philippe Coutinho ayaa gaaray gudaha Jarmalka, wuxuuna marayaa tijaabo caafimaad iyadoo maanta galinka dambe lasoo bandhigi doono, wuxuuna ku biiray kooxda FC Bayern Munchen oo amaah ku qaadatay, sida The Sun ay soo daabacday. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa la sheegay wadahadal cusub inay la yeelan doonto Real Madrid kadib markii la isku fahmi waayay qorshihii ahay Raphael Varane iyo Vinicius Junior inay qayb ka noqdaan heshiiska Neymar lagu qaadanayo. Real Madrid arrinkaas gabi ahaan bay ku gacan saareen, sida shabakada Telefoot oo Faransiis ay soo daabacday. Barcelona ayaa la sheegay inay dooneyso mar kaleeto inay wadahadal la bilowdo kooxda Paris Saint-Germain kadib markii wadahadalada Jimcadii ay burbureen. Markaana Barcelona waxay kalsooni ku qabtaa inay amaah ku qaadan karto Neymar Junior, kadibna ay toos u iibsan doonaan, sida shabakada Sport gudaha Spain kasoo baxday ay soo daabacday. Balse macalin kooxda Paris Saint-Germain Thomas Tuchel wuxuu ka dhawaajiyay inaysan fasaxi doonin Brazilianka ilaa badelkiisa ay ka helayaan, sida Canal Plus iyo Goal.com ay soo daabaceen. Weeraryahankii hore ee kooxda Spurs Fernando Llorente, 34 jir, kaasi oo koox la'aan haatan wuxuu qarka u saaray ku biiritaanka Lazio. Inkastoo uu haystay fursad uu ugu biiri karo Inter Milan, Fiorentina iyo Napoli, haddana ciyaaryahankan wuxuu doortay kooxda Lazio, sida Corriere dello Sport ay soo daabacday. Inter Milan ayaa diyaarinaysa qaabkay ku qaadan lahayn Alexis Sanchez ee amaah kaga qaadanaya kooxda Manchester United. Waxaa la rajeynayaa maanta gelinka dambe oo Isniin inay ku dhawaaqi doonaan, Talaadadana way soo bandhigi doonaan, sida Gazzetta dello Sport iyo Sky Sport Italia iyo The Sun iyo The Mirror ay soo wada daawaceen dhammaantood. Dhinaca kale, Manchester United ayaa kalsooni ku qabtay ciyaaryahankeeda Ivorianka Eric Bailly oo 25 jir ah bishan gudaheed inuu saxiixi doono contract dheer, maadaama qandaraaskiisa uu gabagabo ku dhow yahay, The Sun ayaa soo daabacday. Macalin kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa sheegay liiska ciyaartooyda adeegsanaya inuu ku darsan doono Marcos Rojo oo 28 jir, inkastoo la hadalhayo ciyaaryahanka United inay fasaxi doonto, sida Manchester Evening News ay soo daabacday. Macalin kooxda Spurs Mauricio Pochettino ayaa wuxuu ka rajeynayaa guddiga Premier League iyo FA inay dabcan sameyn doonaan nidaam ku aadan inay la jaanqaadaan kooxaha kaleeto ee Yurub ama horyaalada kale Yurub oo ay bedelaan habkan haatan suuqa Premier League waqtigiisa uu xirmayo toddobaadka horyaalka uu bilaabanayo. Wuxuuna Pochettino ku booriyey FA-ga in laga dhigo suuqa inuu xirmo waqtiga uu xirmayo horyaalada Yurub ugu caansan sida Spain iyo Talyaaniga waqtiga ay xirmaan in Premier League suuqooda la xiro, sida Telegraph ay soo daabacday. Kooxaha Paris Saint-Germain iyo Bayern Munich ayaa la sheegay dalab inay u gudbiyeen Juventus oo ku aadan Emre Can, laakiin Tuttosport waxay leedahay Emre Can ma aadi doono kooxda Bayern Munich, wuxuu ku dhow yahay Paris Saint-Germain oo ku qaadanaysa 40 milyan oo euro. Paris Saint-Germain iyo Monaco ayaa la sheegay dabcan inay wadahadal rasmi la bilaabeen kooxda Chelsea, waxayna doonayaan inay ka qaataan ciyaaryahan Timo Bakayoko oo 25 jir ah, Daily Express ayaa soo daabacday. Sidoo kaleeto kooxda Newcastle United macalinkeeda Steve Bruce ayaa wuxuu doonayaa ciyaaryahanka Ingiriiska lagu magacaabo Dwight Gayle oo 28 jir ah inuu dib ugu soo laabsado ugu dhaqsiyaha badan kooxda uuna caawiyo, sida Newcastle Chronicle ay soo daabacday. Bal markaan aan tagno jaraa'idada Talyaaniga ciwaanada ay sameynayaan. La Gazzetta dello Sport haddii aan ku bilaawno, coverka waxay siiyeen Lukaku iyo Sanchez oo funaanada Manchester United wataan. Waxay leeyihiin labadii United isku fahansanaayeen markaan Inter ayay ku midoobi doonaan. Lukaku waa ciyaaryahan Inter Milan ka tirsan, hore ayay usoo qaateen, markaana waxay gacanta kusoo dhigeen Alexis Sanchez oo sida ugu dhaqsiyaha badan Inter ku dhawaaqi doonaan inay ku guuleysteen. Suulka Inter Milan ugu sarreeya Beppe Marotta ayaa waxaa la leeyahay qorshihii dabcan uu suuqa ka watay 100% wuu hirgelay. Haddii Alexis Sanchez uu soo qaatana, waxaa u xigi doonaa Arturo Vidal, ay leeyihiin shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport. Si lamida Gazzetta dello Sport waxay qodobka soo qaadanayaan kooxda Milan oo ay leeyihiin suuqa ay weli ku jiraan ciyaaryahan Angel Correa ku dhow yihiin qaadashadiisa, inkastoo kaashka ama dhaqaalaha uu ku yaryahay, waxaana qasab ku ah inay iibiyaan Suso ama Donnarumma ka hor intuusan Serie A Talyaaniga bilaabo. Marka Milan businesska suuqooda weli ma uusan dhammaanin. Dhinaca kale qodob waxay kasoo qaateen Icardi oo ay leeyihiin markaan si la yaab leh kooxda kubadda cagta ee AS Monaco ku aadi raba weeraryahankan Argentineska ah, xilli la hadal lahaa Juventus iyo Napoli midkood inuu ku biiri doono, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabaceen. Waxay leeyihiin Icardi kooxda AS Monaco ayaa soo dalbatay, weliba waxay diyaar u yihiin sanadkii mushaaraan inay u siiyaan 12 milyan oo euro. Inter Milan dabcan diyaar u yihiin kooxda Monaco inay ka iibiyaan, halkii Icardi uu kooxaha rivalka iyana ma xifaltamaan uu ku biiri lahay.
Corriere dello Sport maxay daawacayaan ciwaano markaan fiirino? Waxay leeyihiin Icardi digniintii ugu dambeysay Napoli siisay. Ancelotti iyo gudoomiye Aurelio De Laurentiis waxay u qabteen ciyaaryahankan kama dambeys Sabdiga inuu qaato go'aan ku aadan kooxda Napoli inuu soo aadayo. Haddii Sabdiga ay go'aan ka waayaan, gebi ahaanba way iska dayn doonaan, sida ay haatan ka dhawaajiyeen madaxda kooxda Napoli. Dhinaca kale, directorka Juventus Fabio Paratici asigana wuxuu weli rajo ka qabaa sidii uu Icardi ku qaadan lahay. Corriere dello Sport waxay leedahay Juventus dabcan waxay diyaar u yihiin inay Inter Milan toos ula hadlaan oo ciyaaryahankan ka iibsadaan. Antonio Conte wuxuu sugaya imaatinka Alexis Sanchez, sidoo kale tan wuxuu rabaa Fernando Llorente intuusan Lazio aadin inuu ka afduubto. Roma waxaa la sheegay markay Dzeko ceshteen ciyaaryahan Dzeko, waxay u ballan qaaday laba difaac in kooxda lagu soo kordhin doono iyo weeraryahan tayo wanaagsan. Sidoo kale Corriere dello Sport qodob ka soo qaateen kooxda Chelsea. Waxay leeyihiin Sarri la'aantiis Chelsea meelna uma socoto. Sarri way u darsadeen haatan labada kulan ee ugu horeysana Blues waa badin laayihiin. Kulankii ugu dambeeyna waxaa barbardhac ku celisay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Leicester. Si lamid waxay leeyihiin caawa waxaa iska hor imaan doona Manchester United iyo kooxda Wolves. Wolvesna waxaa weerarkooda hogaamin doona leeyihiin Patrick Cutrone. Ciyaaryahankan ayaa dabcan Talyaaniga buunbuunaan AC Milan kasoo tegay. Tuttosport maxay ciwaano sameynayaan? Waxay leeyihiin Juventus dooda xoogan ayaa ka taagan. Dooda xoogan ka taagan waxay tahay 5 maalmood ayaa ka harsan bilaabashada Serie A Talyaaniga, kulanka ay Sabdiga wajihi doonaan kooxda kubadda cagta ee Parma. Haddaba wararka gudaha Turin laga helayo waxay sheegayaan in ciyaaryahan Gonzalo Higuain u badantay kooxda inuu sii joogi doono. Directorka Juventus Fabio Paratici wuxuu hadal kula jiraa kooxda Bayern Munich isagoo doonaya inuu ka iibiyo Mario Mandzukic, laakiin Sarri waxaas oo dhan waxaa kaga muhiimsan ciyaartoyda caafimaad qabkooda. Wuxuuna Sarri ka dhawaajiyay inuu kalsooni ku qabo Ronaldo iyo Douglas Costa iyo Sami Khedira inay ciyaari doonaan kulanka Sabdiga Parma la wajahayo. Sidoo kale Daniele Rugani waa la fasaxay oo kooxda Roma ayuu amaah ku aadaya. Dhinaca kale waxay leeyihiin Alexis Sanchez oo Inter Milan aqbal inuu ku biiro, laakiin Dybala Inter Milan ma aadayo ee Paris Saint-Germain ayuu ku biirayaa. Sidoo kale Juventus waxay kalsooni ku qabaan in Mauro Icardi ay qaadan karaan oo maalinka ugu dambeeya suuqa ay kasoo qaadan karaan. Dambeyntii Super Mario Balotelli oo ku biiray kooxda Brescia wuxuu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay ugu dambeyntii Brescia inaan u ciyaari karo. Waa koox aan weligay qalbiga ku hay inaan u ciyaaro. Aadaan ugu faraxsanahay kamid noqoshada dabcan kooxda kubadda cagta ee Brescia," ayuu ka dhawaajiyay Balotelli. Bal markaan aragna jaraa'idada Spain ugu caansan ee ciwaanada ay sameynayaan. Marca markaan fiirino coverka waxay siiyeen kooxda Atletico Madrid oo dabcan guul ku furatay La Liga Spain kadib markii 1-0 kaga badiyeen naadiga Getafe. Goolkana waxaa dhaliyay Alvaro Morata, laakiin Marca waxay si weyn u amaanayaan bandhigii heerka sare Joao Felix uu ka sameeyay garoonka Stadio Wanda Metropolitano Stadium. Wiilkan waxaa leeyahay wuxuu kusoo baxay superstar weyn oo wax weyn ayaa kasoo socda bandhiga uu sameeyay awgeed. Si lamida Marca waxay leeyihiin kooxda Real Madrid ma aysan ka quusan qaabkii ay ku heli lahayn Neymar Jr. Haatan abaabul cusub ayay bilaabi doonaan oo waxay diyaar u yihiin James Rodriguez iyo lacago xoogan inay isugu daraan. Si lamida Marca waxay qodob kasoo qaateen ciyaaryahan Messi. Leeyihiin weekendiga xitaa Sabdigii iyo Axadda maalmaha ciyaartoyda ee nastaan, Messi tababar ayuu sameynayay si toddobaadka dambe kooxdiisa uu caawiyo, si dhaqsina uu garoomada ugu soo laabto. Deportivo markaan fiirino ayagana coverkooda waxay siiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Neymar Jr. Waxay leeyihiin Neymar asiga ayaaba door bida inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, mana doonay inuu aado Real Madrid. Waxay sidoo kale Mundo Deportivo leeyihiin Barcelona caqabadaha haysta waxaa kamid ah cash ma haystaan oo kaliya waxay rabaan dabcan ciyaaryahankan amaah inay ku qaataan, kadibna xagaaga dambe ay iibsadaan. Suuqa Spain waxaa ka harsan 2 toddobaad. Waxay noqon doontaa arrinta in la isjiidi doono ilaa Neymar halka uu ka aaday la ogaan doono. Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen Atletico Madrid oo La Liga Spain guul ku furatay ciyaar 1-0 kaga badiyeen Getafe. Sidoo kale waxay leeyihiin Espanyol 2-0 waxaa kaga badiyay Sevilla. Sidoo kale waxay leeyihiin Zidane iyo Gareth Bale waa heshiiyeen, ugu dambeyntiina Bale wuxuu diyaar u yahay kooxda Real Madrid inuu caawiyo. Bal markaan aan fiirino majalada caanka Sport maxay ciwaano sameynaysaa iyadana? Waxay leeyihiin Neymar dulqaadka ayaa ka dhamaaday, markaan wuxuu rabaa maalmaha nagu soo follay sida ugu dhaqsiyaha badan mustaqbalkiisa ciyaareed in lagu xaliyo. Sport waxay leeyihiin waxaan la hadlay Neymar aabihiisii, asiga labadaba waxay doonayaan sida ugu dhaqsiyaha badan mustaqbalkooda in lagu xaliyo. Saraakiisha Paris Saint-Germain waxay weydiisteen inay suuqa ka raadsadaan bedelkiisa sida ugu dhaqsiyaha badan, kadibna asigana u ogolaadaan inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Neymarna wuxuu leeyahay aniga koox kale ma rabi, Barcelona kaliya iyo cad, ayuu ka dhawaajiyay ciyaaryahankan Brazilianka ah. Guud ahaan barnaamijkeeni ah ciwaanada wargeysyada ugu caansan ee ciwaanada ay sameynayaan intaas ayaan kusoo ilinaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share, comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.